Walaalo, walaahi anigu ma garanayo. Awlaadu Ilaahay bixiya maaniga gacanteeda ku jirtaa. Teeda kale, marka aniga foostada igu sii riixayaan, maxay ka ogayeen inay ciladu aniga tahay, inay isaga tahay? Ileen hore waxba muu soo dhaline.
Walaal, wallaahi garan maaye, laakiin sida dhaqanka marka inankii inantu waxba isku dhali waayaan, eedda inanta ayaa la saaraa.
Walaalo, anigu ma garanayo waxaase. Awlaadana Ilaahay baa haye. Dadku waxay sheegeen ha sheegeen, iyaga u taalaaye.
Duniyo.
Hey, istaahil.
Walaala, adigaa gijadii ka yimidee, talow xanaantii cuntadii yareed may samaysay dhandhanaankii?
Dhandhanaana naa xaggani masaarsaneedu madaxu laba kalaa jikadan sharaab soo doonto. Waxaan maqlaa iyadoo leh anoo ku soo horreeyay, sidee uur iiga hor qaadaa?
Malaha waxaa may samaynine.
Bownaa, waxaya wax ka daranba way ka suurtoobaane. Cuntada yaanay sunka uga darin, wax lagu sameeyeyna maan arkayne.
Naahee, dhammaanta dhan baan ku sugaynaa gacan culus sidaa. Midda kale, beerkaana dhex yaalay maanad noo samayn wax yara dhanaanaan kuu dirsannay.
Walaalo, anigu mishiin ma yihii. Sugoo samir yeelo, waa kaa dherigu dabka saarane.
Misedaa waxaad ka cuntaa intan aan uurka qaaday? Waan ku arkaay qalbadaa ku jaban ood ka xuntee.
Naa kumaan fahmin, maxaad ka hadlaysaa?
Idhegaysa haddabaan kuu faahfaahiye. Adiga oo sanad ku dhowaad lagu qabo oo weliba guriga jooga ayaa weli uur qaadin. Aniga oo wax bil ka yarlay qabana uur baan qaaday. Markaa waan ku arkay inaad ka maseersan tahee, waxba qiiqa isku qarin.
Walaalo, Ilaahay ka baqo. Awlaadda Ilaahay baa dadka ku arsaaqoo bixiye.
Waan ogahay Ilaahay baa awlaadda bixiya, laakiinse uma ogid Ilaahay inuu dadka qaarna ka dhigo madhalays sida adigoo kale.
Hooy, iska waran?
Alla, inankii Kalmac baa yimaadey. Hooye, maanta war farxadlan ku haya, xagga soo fadhiiso.
Hooyo, maanta waa faraxsan tahay, khayr sheeg, warka farxad leh muxuu yahay?
Hooye, maanta ayeey baa noqday.
Maasha Allah hooyo, ooye ayayuu noqotay?
Hooye, inankayga Mustafa uur loo leeyahayo, caawa wixii ka dambeeya ayeey baa noqonayaa.
Maasha Allah hooyo, waa war farxad leh hooyo.
Hooye, adigana waan kaa sugayaa inaad dhashid ilmo yaroo qurux badan oo adiga kuwa eg.
Haye hooyo, insha Allah Ilaahay waana awlaadda haye, khayr bayna noqon doontaa.
Haye hooyo.
Haye hooyo, iminkan waan kaasii kacayaye, suuligan gelaya, waan iska maamaarnaya, shaqadii baan ka yimiday, waa inoo yahay dhow.
Haye hooyo, quruxow, iska naso, shaqaad ka timaadee.
Haye hooyo. Ii waran Xanaan?
Alla Kalmac, miyaa timid?
Xanaan, maanta sibaad u murugisantay, si nabad u fikiraysaaye. Iga farxida jacayl, adna waa ur baa leeday, guriga laba carruur kusoo kordhaane.
Kalmac, kumaan fahmin.
Qalbi, sibuu maanta jawiga kaga yar qaldanaaye. Anna waxaan sidhi maanta waata Xanaan uurka ku qaado, ilmihii labaad baa guriga kusoo kordhay. Waxaan sidhi oo kale sidii walaalka libaax loogu dhuftay ayaa maantana adigna libaax loogu dhuftaan sidhi.
Maya qalbi, anaa sidoo kale iskaga buuqsanaa oo iskaga fikirayay.
Haye waaye qalbi, nafta khayr u sheeg, wax walba inuu hagaagi doonaane. Kaco, imikana biyaan ku maadhay, diyaari.
Haye, waayahay. Waa meeshaan masaxaya ka joog, biraadkaagaa ku sawirmay markaan dhameeyo maro.
Naanaguba danaan leenahay kuu taagnaan mayna maantoo dhan ee dee naga baydh.
Alla, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naanaga banee. Alla hooyo, istahil, maxaad qabtaa?
Alla hooye, maanaa noolba dhabarka muxoga naaxaadsadsanida maxaad ii kala tuurtay?
Alla walaalo, maanaa ku ridayba. Waxaad ku siibatay biyaha tay dhalaana waniga kulaa ka joogay.
Naanagaaba soo taagnayna ku arkayna, maxaad been u sheegaysaa?
Hooyo, saad moodaysay ma aha. Anigu inanta maan ridin, balse maxaan ka faa'iidaya ridisteeda?
Waxaad ka faa'iidaysaa maalmaha waan ku arkay inaad wejiga madoobeynaysa, miskiinteeda uurkeeda ka xun tahay. Waxaad doonaysaa inaad ilmaha kasoo rito, saadoo kale ka dhigto madhalays.
Wax badan baan ku oran lahaa, balse waxaad ii tahay waalid, waxba ku oran maayo. Midna aan kuu sheegay, anigu ilmaha gacanta kuma hayo. Aniga iyo wiilkaagana midka aan dhalayn ma ogid adigu.
Halo hooyo.
Maa timi?
Maya hooyo, aniga soo socda.
Saa markoo timaad qolka fadhiga u kaalay.
Haye hooyo, amarkaaga jira.
Talow islaanta maanta Kalmaa waatan degdeg ugu yeedhaysay, maxay ka doonaysaa? Alla waa kan.
Khayr sheeg hooyo, maxaa dhacay?
Waxaan ku idhi gabadhaad maanta waxay samaysay ma ogtahay?
Maxay samaysay hooyo?
Maantana waxay isku dayday walaalka ilmihiisii doonaysa inay soo rido oo gabadhii bay dhulka ku tuurtay. Wax ma kuu sheegaa, gabadha madhalayska haddaad jeceshaad adigu rabto, gabadh wax ku dhashaan kuu guurinaya. Weliba hooyo, inan ehludiin oo akhlaaq loo xishood badan oo qurux badan ayaan kuu guurinayaa.
Ee bal hooyo, u kaadii shaydaanka iskanaar. Gabadhayda waan jeclay, inaa kale la guursan maayo. Awlaaddana Ilaah baa hayaa. Gabadhan dhacdana laga yaaba inaan ogaan u ridin jecelkaygiiye. Bal aan wax soo ogaado.
Haa, malaa inankaygu fala yahay anuu hooyadii uu aamini laayahay.
Warkii horeba war soo dhaaf. Iminka heer waxaa la marayaa ilaa guriga gabadh kale la iigu keeno. Allah, fikrad ayaan helay. Waa inaan sameeyaa. Waa inaan Xanaan u tagaa oon u dhiibaa foosto beena oon ku idhaahdaa been sheeg. Waayo, midda koowaad, hadday taladayda qaadato naagtii guriga lama keenaya. Midda labaadna, haddii fashilanto iyadaa guriga laga saarayaa. Alla yee iga fariisan. Waxaan keenay fikrad ah hal dhagax laba shimbir ku dil. Iminkana waa inaan tii u tago. Xanaan, maxaa kugu dhacayna?
Waxba walaalee, maxaad haysay?
Xanaan, waan ku dareemi karayaa xaaladaad ku jirtada dhibta ku haysata, balse waxaan doonayaa arrin kaloo soo korodhay ilaan kuu sheego.
Maxay tahay walaal arrintaasi?
Inkastaanu walaal ahayn war farxad leh, balse iminka waxaan soo maqlay Kalmacyo hooyadiiyo wada sheekaysanaya.
Oo maxay lahayd islaantu?
Waxaan maqlayay islaantiyo ku lahayd Kalmal, waxaan kuu doonayaa gabadh kale, tan madhalaystaana iska fur.
Ma dhici kartee.
Waxaa Xanaana ila gudboon inaad xal degdega keentid.
Oo walaal, anigu maxal baan hayaa? Wadiga arkay xaaladayda.
Waxaan ku odhan lahaa Xanaane, haddaad aniga taliya iga qaadanaysay ilaa tirahdid uur baan leeyahay.
Uura? Oo ma been baad igula talinaysaa inaan sheego?